Munaasabadan xadhigga lagaga jarayo fasalo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey ee xaafadda Jigjiga ee caasimadda Hargeysa, oo ay kasoo qayb galeen wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin sare oo ka socotay hay-adda SOS oo dugsigan maalgelinaysay iyo marsharaf tiro badan iyo waalidiinta ardayda dugsigaasi, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey, Cabdilaahi, oo tilmaamay in hay-adda SOS ay wax weyn ka qabatay dugsigan intii ay taageeraysay, islamarkaasina ay u mahadnaqayaan mas-uuliyiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Dugsigu wuxuu ka kooban yahay 18 galaas oo lix ka mid iyo iminka farta laynoo qaaday oo lixda ay xadhigga laga jari doonaa yihiin. Ardayda dhigataa waa 790. Dugsigu 790-ka 336 waa hablo, 454 waa inamo. Dugsiga waxaa dhiga 19 macallin oo lix habla yihiin, lix dumar yihiin, 13-ka kalena ay rag yihiin iyo dee maamulihii. Furitaanka xafladdeena ayaa ugu muhiimsan in lixdaa fasal la furo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa qolada inooga timi meesha fog oo inoo dhistay dhismo aada u qiimo badan oo Somalilandna taariikh u ah oo hanti maguurto ah oo aan dumayn oo wax noqonayn oo abidkeed sidaa u oolisa.
Madaxa hay-adda SOS ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, Saleebaan Ismaaciil Maxamed, ayaa isna tilmaamay in ay dadaal dheer ka galeen sidii dugsigani uu u heli lahaa guud ahaanba qeybo kala duwan oo dayactir ballaadhan loogu sameeyo.
Iskuulkan hay-adda SOS waxay gacanta ku haysay muddo iminka ilaa 4 sano ah oo ay dibudhis ku samaynaysay. 3 sano oo hore dibudhis bay ku samaynaysay. Hadda maanta waxaynu iskugu nimid oo munaasabaddan ay daaran tahay inaynu xadhigga ka jarno lix fasal oo cusub oo hadda gacanta laga qaaday iyo lix suuli oo loogu talagalay hablaha oo iyagana dhismahoodii hadda uu inoo dhammaaday. Waxay ahayd dabayaaqadii 2015-kii markii wafdi ka socda hay-adda SOS oo nooga yimid Denmark aanu keennay halkan. Wakhtigaasi iskuulka waxaa ka muuqday burbur fara badan. Waxay wasaaradda waxbarashadu ka rartay dad barakacayaala oo loo dib u dejin loogu sameeyey Hargeysa. Waxaa dhex yaallay burburkii ka hadhay dhismaha, waxaa dhex yaallay jiingadihii ka dumay, waxaa ku samaysnaa dilaac fara badan iskuulka, waxaa dhex yaallay qashin aad iyo aad u fara badan. Laakiin nasiib wanaag, wakhtigaasi waxaanu ku ballannay oo aanu isla qaadanay inuu iskuulkani u baahan yahay dhisme. Waxaan xasuustaa waxaanu shirar la galnay maamulka iskuulka, macallimiinta, waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood waxaanu isla qaadanay inuu iskuulkani u baahan yahay dib u dhis iyo sidoo kale in ardaydii iskuulkan dhigan jirtay ay hadda joogaan, mustaqbalkana ay diyaar yihiin oo iman doonaan.
That invests in a lot of different companies.
Mas-uul sare oo ka tirsan saraakiisha hay-adda SOS gacanta siisa oo u dhashay dalkaasi Denmark ayaa isna tilmaamay in barnaamijkan uu ogaaday isagoo joogo waddankiisa hooyo, islamarkaasina uu ku dhiiraday in uu maalgeliyo sidii loo qabyo tiri lahaa dhismayaashaasi. Gabagabadii, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku dadaalayso in kor loo soo qaado dhismayaasha iyo tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Waxaanu u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda SOS.
Adduunka wuxuu runtii adduunku wuxuu ku dhiiran karaa, wuxuu caawin karaa, wuxuu wax la qaban karaa ummad amnigeeda iyo qarannimadeeda ku filan oo sugtay oo la waafajin karo in wax la taro. Sidaa daraaddeed waxaynu ku dadaalay inaynu amnigeenna sugno oo dhammaanteen iska kaashanno. Maantana Ilaahay mahaddii waxaynu malaynaa meel wanaagsan. Wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan 7 sano ka hor 3000 oo qof baa ka shaqayn jiray, maantana 7000 oo qof baa ka shaqeeya. Waxbarashada carruurteennu maanta waxay maraysaa ilaa 260,000 dugsiyada hoose dhexe. Waa tiro aad iyo aad u baahan u badan, waa tiro iyo aad iyo aad u badan. Jaamacadaheennu 30,000 bay marayaan, ardadeenna secondarigu 54,000 bay marayaan. Tirooyinka sidaa u faraha badan waxaynu ku gaadhnay iskaashi macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta, xukuumadda, dhammaanba shacabka, ardayda. Sidaasaynu ku gaadhnay maanta heerkan ku soo gaadhnay. Waxaa inoo muuqanaysaa inay labadooduba iskaashadeen, nin inuu ku dhiiraday inuu xogta ururiyo, xaaladda aynu ku sugannahay arko, iskuulka 31-ka Mey uu dhex galo, baahidiisa uu arko, oo weliba uu saaxiibkii ula tago isagoo aan wax kale ula tegin.
Waxaa kaloo cajiib ah inuu isaguna ka aqbalo oo muddada sidaa u kooban iskuulka caynkaasi inoogu dhismo. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinayna.
Waxaana ugu dambeyntii madashaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee hay'adda SOS taageerada ay siiyeen dugsigaasi.